Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in amniga caasimadda Muqdisho la qalqalgeliyo. Ra'iisul Wasaaraha ayaa intaa ku daray in waddada keliya ee furan ay tahay wada hadal. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha ayaa amar ku bixiyey in ciidamada amniga qaranka ay waajibaadkooda gutaan.
Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono, insha Allah.
Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxgaradka, culimaa udiinka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga wada shaqeeyo amniga magaalada Muqdisho.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli habeennimadii xalay ay ciidamo hubeysan iyo ciidamada qaranka ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.